Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imaada xaruntiisa koobaad ee magaalada Boosaaso. Wararka uu idiin hayana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Garowe ka daafuray mashruuca dadejinta wadooyinka degmooyinka Puntland. Arday gaaraysa 171 arday oo maanta u fadhiistay imtixaan ku saabsan fursado shaqo oo ay soo dhejisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Kulan lagu soo bandhigayay saameyntii ka dhalatay duufaantii ku dhufatay gobolka Gardafuul oo maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Munaasabad lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland oo lagu qabtay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Iyo munaasabad kale oo lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi oo ka dhacday magaalada Hadaaftimo. Goordhan waxaan gudagali doonaa wararkaasi, weliba warar kaloo dheeraad ah, hase ahaatee qadar adeega ganacsiga ah.